Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka oo cardaadiiqda ka dhigay fariisimo ay ku sugnaan ciidanka Lafta Garan iyo duuqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka F-16 ay ka furiyeen duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheikh oo shaaciyey qorshe xasaasi oo la doonayo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Haddaba maxay tahay qorshahan haatan oo doonayo in lagu daro? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Trumpna mar kale wuxuu bahdilay Netanyahu isagoo shaaciyey sir halisa. Haddaba maxay tahay sirtan, maxayse ka dhigan tahay? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa haddii buuna raalli ka noqdo. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legration garow la suuda asxaabtada aragtaana qaybta faaladan ureeb. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in duqeymo culus ay ka dhaceen banaanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay howlgal diyaaradeed ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 ee dowladda Turkiga. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in maqlayeen dhawaqa gantaallo culus, balse aysan xaqiijin karin waxyeelada ay geysteen. Duqeynta waxaa barbar socda howlgallo kale oo amni xaqiijin ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama banaanka magaalada ay joogaan ciidamo taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kalena ay halkaasi ku xoogeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhinaca kale ah oo halis ku ah amniga iyo nabadgelyada deegaanka. Macadda bartilmaameedka rasmiga ee duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkiga. Waxaase sidoo kale lagu soo aadiyey xilli haatan la qabanqaabinayo, xilli ay markaasi la qabanqaabinayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana si weyn loo adkay ammaanka magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa waxaa ku sugan wufuud kala duwan iyo madax sare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo madaxweynayaasha maamulada, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhaqan iyo siyaasiyiin baagamooda, kuwaasoo dhammaantood u gaaray magaalada Baydhabo si ay kaga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xalay magaalada ku hoyday madaxweynayaasha maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Hirshabelle, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, madax kala duwan oo iyaguna shalay gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeer gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Baydhabo lagu soo afmaro guud ahaanba munaasabadda, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay madaxtooyada Soomaaliya markaasi dib ugu soo laaban doonaan, islamarkaana magaalada Muqdisho caasimada dalka soo caga dhiga doonaan. Si kastaba noqotay, xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay noqoto mid si weyn markaasi haatan u dhalisaa isbedel maamul iyo sidoo kale qaracsanaan bulsho, maadaama ka gadaal marka lasoo gebagabeeyo munaasabadda Sheekh Aadan Madoobe uu gudageli doono si rasmi ahna u bilaabi doono wadatashiyada ballaaran ee ku aadan halka xilligan kadib oo markan ee u jihaysan doono maamulkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya doonayso in xiriirka kala dhexeeya Mareykanka uu ka gudbo iskaashiga amniga oo muddo dheer ahaa tiirka ugu weyn ee xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Khamiistii ka hadlayay munaasabad lagu qabtay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, laguna xuseeyay 50 waa 250 guurada kasoo wareegatay madax banaanida Mareykanka, ayaa sheegay in Soomaaliya ay maanta raadinayso iskaashi ballaaran oo taabanaya ganacsiga, maalgashiga, teknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaalaha buluuga. Iskaashiga amniga weli waa muhiim maadaama aan sii wadno dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana aan xoojinayno awoodda hay-adaha amniga qaranka, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka hadlayay. Hase ahaatee wuxuu intaasi kusoo daray jada ay wadaagaan Soomaaliya Mareykanka uu ka ballaaran yahay amniga oo keliya. Hadalka madaxweynaha ayaa imanaya xilli xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale waa xiriirka Muqdisho iyo Washington oo wajahayo marxalad xasaasi ah. Mareykanka ayaana weli ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay-adaha dowladda iyo taageerada dhaqaalaha. Si kastaba ahaatee, Washington ayaa dhowaan shaacisay inay xoojisay ama inay joojinayso andhe ama xanibayso taageerada xafiiska Qaramada Midoobey u siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo loo yaqaano UNSOS. Xafiiska ayaana bixiya adeegyo muhiim oo ay ka mid yihiin shidaalka, cuntada, gadiidka, caafimaadka iyo saadka ciidamada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya.
Arrintan ayaa dhalisay haatan walaac cusub oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo kaalin weyn ku leh taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay sidoo kale inay ka niyo jabsan tahay gaabiska laga sameeyey dhismaha amniga, khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyo awoodda Soomaaliya ay si buuxda ugula wareegi lahdahay mas-uuliyadda amnigeeda, inkastoo sanado badan taageero caalami ah la siinayay. Sidaas daraaddeed, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in xiriirka labada dal loo raro dhinacyo dhaqaale iyo horumarineed ayaa u muuqday iskuday Muqdisho ku muujinayso in iskaashiga Washington uusan ku koobnayn ama ku koobnaan karin oo keliya dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in Soomaaliya fursad badan u aragto iskaashiga ganacsi iyo maalgashi ee Mareykanka, gaar ahaana xilli dalkuu leeyahay xeebta ugu dheer Afrika, kheyraad badeed ballaaran, dhul beereed iyo sidoo kale xoolo iyo suuq ay weli u baahan kaabayaal dhaqaale oo waaweyn. Waxa uu sheegay in dowladdu wado isbedelo sharci iyo hay-adeed oo lagu xoojinayo markaasi hanaanka maamulka, laguna abuurayo jawi ku habboon ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Isbedeladaasi, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa looga gol leeyahay in Soomaaliya ay noqoto dal tartan geli kara, soo jiidan kara maalgashadayaasha, kana faa'iideysan kara xiriirka caalamiga, sida markaasi uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale Mareykanka uga mahad celiyay taageerada muddada dheer uu siiyey Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha hay-adaha qaranka, horumarinta dhaqaalaha, taageerada dib u habeynta iyo sidoo kale dadaalada lagu raadinayo nabad iyo amni waara. Waxa uu dowladda iyo shacabka Mareykanka ugu hambaliyey sanad guurada 250aad ee madax banaanidooda, isagoo sheegay in munaasabadaasi ay tahay fursad lagu qiimeeyo iskaashiga caalamiga ee gacan ka geysan karaa nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada dunida. Xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa muddo dheer ku nasnaa amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo taageerada ciidamada, laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in xiriirkaasi lagu daro bog cusub oo dhaqaale, kaasi oo haddii uu hirgalo wax ka bedeli karaa qaabka labada dal u wada shaqeeyaan ama u shaqeynayaan sanadaha iyo sidoo kale bilaha soo socda, sida markaasi ay muujinayaan dad badan oo u dhow daleela. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ka codsaday kulan ka dhaca Aqalka Cad, xilli xiriirka labada hogaamiye oo marayo marxalad xasaasi oo areeyaan khilaafaad ku saabsan Iraaq, Lubnaan iyo dagaalka gobolka. Trump ayaa wareysi kooban uu siiyey Axios Sabtidii waxa uu ku sheegay in kulankaasi uu dhici karo toddobaadka soo socda marka uu kasoo laabto shir madaxeedka NATO lagu qabanayo Turkiga 7da ilaa sidoo kale 8da Julaay. Hase ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan Israel ayaa sheegay in waqtigaas uu noqon karo mid deg deg ah, islamarkaana kulanka laga yaabo in uu dhaco toddobaadka xigo. Si fiican ayaa waa isku fahamnaa, wuu ogyahay cidda booska waa cidda boosku yahay, ayuu yidhi Trump, isagoo la jeeda Netanyahu, sida uu qorto X. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu waxaa Jimcihii si uu ugu hambaliyay 250 guurada maalinta madax banaanida Mareykanka. Qoraalka xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay labada hogaamiye ku heshiinan dhowaan ay ku kulmaan gudaha dalka Mareykanka, sida markaasi ay xaaladuhu muujinayaan. Kulanka Aqalka Cad ayaa muhiimad gaara u yeelan kara Netanyahu isu diyaarinaya doorashooyinka Israel ee bisha Oktoobar. Warbixinta ayuu kasayana sheegtay in Israel ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu hadda ku jiro xalad siyaasadeed oo adag, iyadoo codbixinadu muujinayaan inuu ka dambeeyo mucaaradkiisa. Sawir oo Netanyahu kulanka kulmo Trump ayaa siin kara fursadda taageerayaashiisa ugu muujiyay inuu weli leeyahay xiriir adag uu la leeyahay madaxweynaha Mareykanka, gaar ahaan xilli gudaha Israel ay ka taagan tahay dood adag oo ku saabsan dagaalka, amniga iyo siyaasadda dibadda. Dhanka kale, Trump ayaa wajahaya cadaadis ka imaanaya garabka MAGA ee xisbigiisa, halkaasi oo ka mid ah ama halkaasi oo qaar ka mid ah taageerayaashiisa uu ka mid yahay Tucker Carlson ay markaasi ay ku eedeeyeen in uu si aad ah ugu xiran yahay Netanyahu iyo jadaha Israa'iil. Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falada reetaan nugula muuqaalka la sii wada asxaabta boggan isu follow gareetan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.